Safarka uu yimid waxa weeye u goorgalid maaragtay caqabadaha ka taagan gobolka Doolo, maadaama muddadii ugu dambeysay laisku haystay gobolka, iyo in baahiyaha iyo ka turjumidda baahida maaragtay gobolka in uu wadatashi la yeesho isima. Marka sababtaasaa keentay madaxweynuhu inuu safarkiisu sidaas ayuu ahaa. Imaatinkiisana sababahaasaa keenay maaragtay, maadaama gobolka uu baryahan dambe uu carqaladayadeeda ay ka jireen deegaanka. Runtii shirkii madaxweynahana maanta noo bilowday, wuxuu ku bilowday wuuna sii socon doonaa afar maaragtay deegaanka Codra oo gobolka anfaca.
Mashaariic buu dhagax dhigay madaxweynaha ayaa nagu maqaalo ah. Maxay tahay mashaariicdu dhagax dhigay?
Dhagax dhigay isbitaalkii, wuxuu ballan qaaday in maaragtay deegaanka wadadii weyneyd oo tegi doonto Turkiga in la dhisi doono, in maaragtay ganacsigu uu maaragtay loo doono dadka shacabka ee reer Puntland ama u dhashay gobolka u dhashay iyo Puntland ku xiran, in dekeda Garacad alaabta kasoo degta halkaa imaan doonto haddii Alle oo deegaanka oo dhan maaragtay loo doono.
Waayahay, maalmihii u dambeeyey waxaan ogeyn inay gobolka banaanbaxyo ka socdeen oo guddoomiyaha magacaabistiisii iyo ku saabsan arrimahaasi ma la xaliyey?
Waa la xaliyey, si gaar guud boo loo xaliyey. Runtii wax hadda caqabad oo ka taagan ma jiraan. Dadkii waa qanceen maaragtay, dadkuna dan guud marka madaxweynaha arkeen dantooda guud un bay ka hadleen, dan gaara lagama hadleen. Deegaankana dee cid walba guddoomiye u noqonaysa oo u dhalatay. Madaxweynuhuna kaalin weyn buu ka qaatay, ayadu xal baa laga gaaraa. Dadkuna hadda diyaar wuxuu u yahay inuu horumar ka shaqeeyo, iskaashado oo maaragtay sidii magaalaha gobolkan kor loogu qaadi lahaa, wixii caqabad ahna. Runtii waxaa shirka ka hadlay oo kale ninkii ONLF-ta uu fadhiyey, Qalbi Dhagax la oran jiray, oo si fiican u hadlay oo hadafkoodii ka hadlay, maaragtay inaysan ahayn qabiil iyo dad la isku dhufto, ay yihiin dad Soomaalinimo u degadadii weligoodna u diriri doonaan haddii aan leedmo. Fakarkii hore oo laga qabayna dee halkaas waa ka qanacnay oo ahaa in maarata ONLF-tu ay abaabuleyso maarata ay isku dhacaan, isku dhacyada waxa kan hadda socda, taana wuu naga qanciyey Qalbi Dhagax. Runtii shirkan waxaan oran karaa shir uu ahaa iyo safarka madaxweyne wuxuu ahaa shir nabadeed, dadkuna runtii gacmaha isqabsadeen. Insha Allah waxaan rajayn doonaan in halkaa kasii wada doonaan nabadgelyada iyo iskaashiga, in maarata dadku isdhexgalna waa la samayn doonaa haddii Alle. Isin ahaana waxaan qaadanay in maarata dadku ay maarata gogol loo fidiyo.
Waa garta ugaas, safarka madaxweynuhu ma Wardheer oo keliyuu ku eg yahay mase degmooyinka kalena wuu tegi doonaa ee gobolka?
Degmooyinka kale gobolka waxay ahayd madaxweynuhu inuu tago jamsaxa oo madaxweynuhu galabtaan la kulmayna haddii Alla idmo. Hadduu yimid madaxweynuhu xalta si gaar ayaan laakiin ula kulmaynaa isimadu. Marka maanta aan ogaanayna xilliga baxayo iyo ama inuu degmooyinka tegayo iyo ama unu noqonayo, laakiin waxaan jecelnaha annaga naga go-an inuu degmooyinka dhan yimaado ilaa Xamar oo deegaanka arko oo cabiro walbaba fikirka shacabku sida uu yahay iyo baahiyaha ay qabaan, jawaab degdegana laga bixi.
Waayahay, waxaa tiri waxaan doonaynaa inaan kulan gaara la yeelanno. Waxyaabaha ugu weyn ee ugaas aad kulankaasi kaga codsan doontiin madaxweynaha maxaa ka mid ah?
Waxaan kala hadlaynaa waxyaalo badan oo baahiyaha asaasiga ah, in boarding school laga dhiso degmooyinkeena degmo ka mid ah, in kulli waxaan jecel lahay maaragtay in baahiyaha asaasiga oo kala duwan madaxweyne wax la taaban kara, laakiin waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye in kastanka Tuurdibi la furo, in wadada Tuurdibi ilaa Wardheer la dhiso, in boarding schoolna laga dhigo degmooyinkeena degmo ka mid ah, iyo in degmooyinka qaar uu maaragtay uu badiyo deegaanka.